Saaxiib yaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo sheeko kale iyo dabcan afkaar cusub iyo sheekooyin cusub. Dabcan aan wadaagina afkaar cusub yaan dhihin. YouTube-kayga oo YouTube-kan cusub, dabcan YouTube-kaygii hore uu ii shaqayn waaye, soo kanaan samaystay. Saaxiib, halkan waxaan kuleeyahay bartaan subscribe iga soo dhex, adaan wax kugu ahay. Yani waxaa la yidhi mugtaa nimaan ciidan haysan ciilka ma baxo. Soomaali haddii aysan garabkaaga taagnayn, muuqaalkaaga dabcan qiimo badan ma samayn doono. Waxaana jeclahay, saaxiib yaal, sanad cusub horta ayaan galnay, bilow cusub. Bartaan waxaan kusoo gudbinayaa dabcan heesaha reactionkan ku samayn doono iyo kilibyada Soomaalida dhalinyarada ay ku kaftamaan baraha bulshada ku jirto, wax noocaas oo kale, iyo mawduucyo kalena dabcan inaan kusoo darano laga yaaba, laakiin hadda labadaas mawduuc ayaan laga yaaba isbuuciiba mar ama maalintiiba mar inaad aragtaan. Aad ayaan nii soo dhaweynaya, saaxiib, adaan wax kugu ahay. Walaashayda Soomaaliyeed ama walaalkayga Soomaaliyeed, muuqaalkan aan daawanayo waa inaad iga qurxisaa muuqaalkan. Horta like saar intaadan kasii gudbin, subscribe-na isoo dheh, commentigana waad u madax bannaan tahay haddii aad ku darayso, waana kaaga mahad celinayaa. Saaxiib, ma jirtaa sanadkan cusub wax kuu qorshaysan aad rabto inaad samayso? Haddii ay jirto, waxaan ku leeyahay hore u soco, samayso. Dunidan laba shay ayaa jirta sideedaba, shay saddexaad oo kale ma jiro. Labada shay oo jirta waxay tahay inaad riyadaada ka rumayso ood gaarto iyo inaad gaari weyso. Wax kaloo u dhexayn kara ma jirto, inaad hadafkaaga gaarto iyo inaad gaari weyso. Haddii aad jeceshahay inaad wax cusub samayso, ha waqtigii kuugu habboonaa ayaa joogto. Ma jirto waqti gaar oo la dhihi karo. Dadka qaar sida loo badan yahay waxaan dhahnaa berri ayaan samayn doonaa arrinkan, waa inaad dib u dhigtaa. Taas waxay dhaawacaysaa yacni adiga hore socodkaaga ama ka xaqiijinta qofnimadaada waxaad u baahnayd. Waxay doontay noqon kartaa, mawduuc gaara ma dhihi karo. Yacni wax kastoo aad niyadda ku hayso waad samayn kartaa. Ha anaa ku dhahayo, haddii aad u baahan tahay inaad yani kusoo biirto baraha bulshada oo kale, dhowr arrimood ayaa muhiima inaad haysato, fikrad ka haysatid. Kuma xirna inaad yacni adduunka meeshaad doontaa ka joogi kartaa, waddankii joogi kartaa, qurbaa joogi kartaa, intaba yani waxaa kusoo gudbin kartaa. Maanta adduunka wuxuu noqday baraha bulshada ay kala duwan, hal qol oo bini aadamka o dhan uu ku dhex jiro. Sida hadda muraayadan ay iga jeedo ama shaashadan ay iga daawanayso kale ayaa lagaga arki doonaa haddii aad kusoo biirto. Waa haddii aad jeceshahay. Haddii aadan jeclayna, dabcan maba ku aha doorasho. Dhowrka arrimooda aniga aan dhihi kara qofka muhiim ay u tahay waxay tahay horta ugu horreyn inaad haysato mawduucaad ka hadasho iyo waxaad ka hadasho. Waa first priority-ga noqonaysa oo yani waxa ugu horreeya inaad hesho. Laba waxay tahay inaad la timaado go'aan adiga yacni gaar ku ah ood dhahayso waxaan waan samayn karaa, waan samaynaya, horaan ugu sii soconaya. Waxaa kaloo muhiim ah markaad mawduuca heshid, dabcan aad heshid sidoo kale go'aankii qofeyd oo adiga ah oo go'aan ku gaadhay inaad samayso muuqaaladan, inaad baraha bulshada wax kusoo gudbiso beri qaybihiisa kala duwan. Waxaa ku talagelaysaa waxay tahay feedback kala duwan ayaa kala kulmi kartaa. Muuqaalkaaga inuu yani muuqaal daawasho badan helaa laga yaabaa, shacbiyad ku kasbato, in lagu diido aadan wax shacbiyada ku helin, ama muuqaalkaaga wax cidaa maysan daawanba. Intaasba yacni adiga waxa waaye go'aankaaga wuxuu yahay: ani waxaan haystaa daily routine, waxaan samayn doonaa maalin kasta muuqaalkan, sitimaankii waxaan samayn doonaa muuqaalkaas, isbuuci waxaan samayn doonaa muuqaalkaas. Taas waxay keenaysaa in yacni meeshaada ay noqoto meel aad wax kusoo gudbinaysa maalin kasto ama bil kaste ama isbuuc kasta, yacni sida adiga fursad u hesho iyo sida go'aankaagu yahay. Waxaa kaloo muhiima inaad dhaqankaaga, akhlaaqdaada, waxaasoo dhan aad ilaalisidna waa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima inaad qofna wax gudbin. Dadka qaar waxay ku joogaan meeshaan caay, aflagaado, xumaan. Yacni ma kugula talinayo dabcan inaad xumaan kusoo gasho, laakiin waxaan kugula talinaya waxay tahay yani wax positive ah ama wax iska qosol qosol ama sheeko ah inaad kusoo gudbiso. Dabcan dadaa ka xanaaqi karo, haddii ka xanaaqaana waa inaad dhihi kartaa saaxiib iga raali noqo, laakiin qofkii aadan lasii buuqin. Dabcan halkan waa seef laba afood leh, sidaad u adeegsato ayay noqonaysaa go'aanka soo bixi doona. Waxaa la yidhi mugtahay hadal cajiiba wuxuu ahaa hadal hadduu afkaaga ka soo baxo adiga uma arimisa. Dabcan heesa Xasan Aadan Samatar uu qaaday, fanaanka weyn ee gobolka Soomaaliyeed, oo ayayba ku jirtaba eray ah mar hadduu hadal afkaaga ka soo baxo adi uma arrimisid. Yacni waxa adiga kaa soo baxa ama kaa soo fula go'aankeeda adiga ma yeelan kartid. Laakiin waxaan taas ka wadaa waxay tahay ka fakar, ku celceli, waxaad tidhaahdaa ma tahay wixii habboonaa aan bulsho la hor imaan lahaa ama aan soo gudbin lahaa? Waxay kaaga baahan tahay ha ama maya. Haddii taas aadan samayn, waxaa dhacaysa markaad Yacni ma ku dhahay dhibaata kusoo gaaraysa, laakiin waxaa laga yaabaa in wax xun lagugu barto waxaan munaasib ahayn. Meeqa qofaa taqaanaa qiyaas hadda? Waa tirin karnaa, soo maaha? Ma raba inaan qof gaara magaciisa soo qaato, laakiin meeqa qofaan tirin karnaa maanta oo ku caan baxay yacni waxaan wanaagsanayn oo dhan? Dabcan waxaan wanaagsanayn, wanaag dhan xaggooda wuu ka fog yahay. Taasoo kale waa wax laga xishoodo ama laga fogaado. Waayahay saaxiib, muuqaalka haddaan dheereeyo, waxaa la yidhi hadal hadduu bato uu macno beelaya. Dabcan intaasaan kusoo gooya, laakiin codsigan wataa waxay tahay, saaxiib, dhiirigeli adaan wax kugu ahay, muuqaalkaygana meel dheer ii gaarsii. Dabcan muuqaal aad meel dheer ii gaarsiisa xataa waxaa ka qurux badan inaad subscribe soo dhahda, maadaama subscribe xaggiisa aan dhulka aalo oo muuqaalkana muuqaal cusub, yacni pagekana page cusub yahay. Waayahay saaxiib, maalintaa ku wacnaato waqti walba iyo goor walba iyo meel kasta ay ku tahay. Waa saaxiibkaaga ama walaalkaaga Cabdikariin Soomaali. Waxaan ku leeyahay guuleyso meel walbaa joogto.